Diyaaradda airportkan aynu leenaynu ka dhoofinayna Finland iska tago, laakiin inay kala dambeeyaan waa xaaraan. Sow intaa maydaan fahmin? Inay kala dambeeyaan waa xaaraan. Inaynu jawaab u weyno 33 sano waa xaaraan. Inaynu dadkeennii dhintay ee intaasoo doorasho ku dhimanayey, ee 17 la leynayey, ee sakada shanaad lagu leynayey, ee koono kale lagu leynayey, inaynu jawaab u weynaa waa xaaraan. Cadaalad darradii dalka ka dhacday ee layna xukumay, ee xinka iyo xasadka lagu xukumay, ee xoolaha la kala dudayna inaynu jawaab u weynaa waa xaaraan. Lacagtii aynu isku darsannay ee daama lagu kala dhistayna inaynu jawaab u weynaa waa xaaraan. Dekad reer iska maamulanaya iyo airport gooni loo maamulaya inaynu jawaab u weynaa waa xaaraan. Waxaynaan dalka ku xukumi karayna inaynu jawaab u weynaa waa xaaraan. Ma fahamteen? Inay Muusena sii fadhiyo la meeraysto 2024 muddo kororsi helo, haddaa maqlaysaa, Cirana uu fadhiyo, taasina waa xaaraan. Kanna waa inaynu ka soo gaabino, kana iska takunaan, iska dhoof. Ilahay baa kursiga qoree. Laakiin inuu midna dhoofo midna uu fadhiyo, taasi waa xaaraan. Aniga iyo sideedda ila dhashay iyo daarahaygu hadday dumayaan, wallahi waa xaaraan, billahi waa xaaraan, tallahi waa xaaraan. Wax alla waxaan ehel iyo qaraabo lahayn iyo waxaan hanti lahayn Hargeysay taallaa. Wallahi waa xaaraan taan dul fadhiyo, xaaraan weeye, mamnuuc weeye. Waad fahamtay? Taarikh xumada lama helo, ma soo noqoto. Dadka waa la dhalaa oo inta nool baa loo taliyaa, waa kaa garaa jaamacba u talinaya. Daara waa la dhisaa, haddaa maqlaysaa, hantina waa la helaa, Ilahay baaba isku baandheeya, dadkuna uu noolaadaa ilaa iyo weligeenna. Ilahay baa adduunka ku noolaado. Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum, waa aayad Qur'aan, waa survival. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiib waxaad adduunyada ku leedahay. Laakiin waxaa mamnuuca inaad gunnimo qaadato. Uman gun noqotaa, waxay gun ku noqotaa oo ay ku gumowdaa inay aqbasho gunnimada oo lagu wado, lagu wado, lagu wado, akharka gun bay iska noqotaa. Waxba lagama qoro, waxba lagama dhegeysto. War gob aan waxba haysanaynu noqono, bilaa dawlad haddaynu doonano noqono. Liibaan daarihiisu ha duman haddaynu noqoto. Waar Liibaan ha dhinta hadduu doono, intuu la dhashay ha dhimato. Dadka kaneecaa disha, sariirtaa dila, hooyaday noolaan mayso, kuwan walaalahana noolaan maayo, anigu noolaan maayo. Soo intaa la dhiman maayo. Kii dhalay miye halku jooga? Miyaan faalig dilin? Haddii isaga iyo Muuse islaynayo oo uu Muuse eryanayo uu dhinto iyo nafaqa aabbahay dishay, aabbahay hilib geela uu dheelka sabaxareed ka cunaa dilay iyo kurus. Dadka nafaqaa disha oday waa maxay? Faalig waa maxay? Waa cholesterol xididada ku xidhaysa. Anna waxay dilaya Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa inay nafaqadaasi bay disho, hilib yaroo geela cuno, inuu hadalbay dilo waa suurtagal. Dilmadu markaa dadka way u qoran tahay. Daaru inay iska dumaanna wax iska qoran weeye, laakiin doqonnimada lama aqbalo. Intaa waa inay fahamtaan, doqonnimada lama aqbalo. Cid cid dilaysaa ma jirto, cid cid haysan kartaana ma jirto. Laascaanood ku daawada, cid isdilaysaana ma jirto. Anaa Garxajis ugu waalan oo ugu bilaa naxariisa oo wax weliba iga suurta galaa, weliba sidaas aanan dhaqaale ku haynin. Kuwan haddaan dhaqaale u heli laha habeen may fadhiyeen. Allah igaan ku dhaartay waan gubi lahaa. Haddaba maqlaysaa? Haddaan kuwan saanad iyo dhaqaale ku helo, Allah igaan ku dhaartay ee adduunyada dhanka kalena rogi lahaa. Walla inaanay habeen fadhiyeen. Ilaahay nimcada dee nimco waliba nusqaan leh. Miyuu dhammaystiraya? Miyuu baashii uu isu dheelitirayahay? Baashii uu isu dheelitirayahay. Kuwan caawa haddaan hub helo, walaa Soomaaliyaday sheegayaan, walaa calan blue. Bal muhimka Xasan Sheekh ii dhiiba hub technic iyo hub koona ilaa koona calan bluegaan uga soo dhila cadhada nimanka u qabo. Haddaa maqlaysaa? Gam si Baytalmaqdis ayaan saa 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 halkaana Gadabursi ka soo iskacin lahaa, halkana Dhulbahanto odhan lahaa, baasha waan idinka soo xidhayaan, dam ka siin lahaa. Saakana wax islaayaba ma yaallo, wax allaala wax islaynaya saaka maba yaallo. Intii aanu hanjabayeyba waa ti Ilaahay busho ka dhigay, waa kii Ilaahay hubka dhigis ku sameeyey. Nacaskii ilka weynee bartaa fadhiyey Doqonkii bartaa fadhiyey ee sida gambayarta tirsanayay jiq baan kusoo siiyey, labada golaan muran siiyey, labadiina la tartamahay 2 sana ii diyaara. Xisbiyadii ururada doorkan doorashan diyaarunay, laakiin xisbiyada waa soo kala baxaan iyo ururadu way doorkan doorasho waa lagama maarmaan, laakiin golaha sare iyo golaha hoose waa soo kala baxa. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaad u sheek markuu san u sheekaynayo yuu warramaya horta ina Biixi. Marka uu sidan u sheekeeyo ciddan uu warramaya reer aakhiraad baa miyan dadkan dadku miyaan anigoo kala ahay? Yaad u warrantaa horta ina Biixo? Yaad u warrantaa? Furaha colaadda iyo nabadda adaa haye, yaad u warrantaa? Adaa Laascaanood xidho fura baktiye, yaad u warrantaa? Adaa garaadada soo qabqabtay, yaad u warrantaa? Adaa ciidanka soo daaye, yaad u warrantaa? Adaa Sheekh Saxaaqa, adaa Duriyada, adaa Jaarsaa, adaa Irir Samaanaa, adaa Lafti Nagaaya, adaa Etoobiyaana, adaa nooc walbaa, yaad u warrantaa? Ciddaad u warrantaa waay waan sii fadhiyaya, yaad u warrantaa? Sharcaan aqaanaa, yaad u warrantaa? Dadkan aad u warrantaa halkay ku noolyihin baan anigu la yaabana. Waayo ma kuwayga dee I don't think inay qaar laandheero Garxajsiisa isdubulu yihiin. Ciddan uu warramaa ninkan usoo fadhiistaa waayo waa qabiilkee, waa qowmkee, halkay ku nool yihiin? Hanay dad dunida ku noolaynahayn. Ciddu dib jirkani u warramaya waayo, ciddu warramaya ina Biixi, cid u warramaya ma jirto. Dhalinyaray, markaa diyaargarowgeennii baynu ku jirnaa. Naftiinu waa igu qaali, caafimaadkiinu waa igu qaali. Sidaan u daneeyo waa garanaysaan, midnimadiinna sidaan u daneeyo waa garanaysaan, kiina dhaawacmo saan u daneeyo waa garanaysaan, kiina dhibi soo gaadho saan u daneeyo waa garanaysaan. Hal qadiyad iyo hal ajandaa baan leeyahay, si wacan ii wada dhegaysta. Innagoo wada jira ayaynu bilaabanaynaa. Waxaynu bilaabanaynaa qorshaheenna, nidaamkeenna, farsamadeenna. Saanadda haysataan sifaysta. Haweenka iyo gabdhaha waxaan leeyahay bustayaasha iibiya. Adeega caafimaadka kuwa dibadda jooga soo dira, wadamada China iyo wadamada ay dawooyinku ku jaban yihiin soo dira. Istoodhada inoo kala dhiga, kusoo dhaweeya magaalada Hargeysa, kaydka inoo dhiga. Shantii qof ee dhaqaalaha haysta qurbaa joogaaba saanad ha iibsadaan. Inoo badiya tamaashiirta iyo qalimaanta, meel wanaagsan inoo dhiga. Bugaagta ciddii iibin kartaa sii iibiso. Intaynu haysano hala wada diyaar garoobo. Gaasdhagoolku heegan ha galo, mujaahidiintu heegan ha galo, jamaahiirta aan gacmaha waxba ku sidani heegan ha gashaan, oo dhallinyaradii lixda gobol madaxa uu ka qabsan jirayna Kaahin iyo daadkii dadka qaadan jiray, lixda gobolba ha ka diyaar garoobaan. Dhammaantiin heegan wada ahaada. In la cadhaysnaadaa waa marka la caafimaadayo, inaa xanaaqsanaataan waa markuu caafimaad inoogu dhow yahay, in dhiiggu inagu karsanaadaa waa marka damiirka iyo noloshu ay inoogu dhow yahay. 15 sanuu Dhulbahanta cadhaysnaa, maalin quraatu Laascanood kaga saaray, maalina Gooja Caddu kaga saaray, intii kalena waa laysdul fadhiyey. Maalinna hubku ka dhigtay uu ka tirsaday qaran 33 sano ay nagu lahaayeen waa qaran ayaa la qaawiyey, hubkii galbeed yaallay. Maalinna Laascanood bay ahayd, maalinna Gooja Cadde, intii kalena waa laysdul fadhiyo. Buurta Sayidku kolba madfac kusoo tuuraa. Dhulbahantaaba labada riwaayadeynayo jiingadaha ka googoynayay oo hay-adaha lacag kaga qaadanayay intay guryahooda xagga sare koraan madfac waa kasoo dhacay. Waa fahantay baan umalaynaya. Anaaba filimka la jiri jiray habeen walba iyo riwaayadda, halkan gooya, jiingada gooya, kasoo duuba hayaa o filimka anaaba la jiray. Labadaa jeer baa la islaayay, inta kale tuurtuur may ahayd. 33 sano iyo dhaqaalihii Somaliland iyo noloshii ummaddana dhisatay ayaa habeen Laascaanooda iyo habeen Goojacadda oo la yidhahdo 25-kii Ogos lagu soo tiriyey. Ninkaa qaawan ee fashilan ee akhlaaqda iyo xayahaba ka dhintay ayaa dusheenna sidii islaan yaroo macangaga gambar intuu inoogu soo fadhiista. Ya waayo Muuse ciddaad ka iibinaysa? Wallaan ku dhaartaye nabadda Cali Saahid Cadda Gudiyo Ciraa ka shaqeeya. Wallaan ku dhaartay ti Ceelaf Weyn Cadda Gudiyo Ciraa ka shaqeeya. Wallaan ku dhaartay tii buurta inaanu kugu soo daadegno Ciriya Cadda Gudaa ka shaqeeya. Wallaan ku dhaartay nabadda dalkan afartan oday baa hor fadhiya. Anna lama yaabanayno, de waan iskala shaqaynayo, waa caadi intii hore.
Iminkana waaba tan isa soo xidhaysaa. Anoo isla hadda bilow unbaa warkan kalena maqlay, saan idhi tan iyadaaba isa soo gebagabaynaysay, hayse sugto. Adduunkana khilaafkaan ugu necba, si kastoon guddidaa uga soo horjeedo, khilaafka la col baana. Rag dhan baan iminka isku haysanaa aan Cirro bedelno. Yaa lagu bedelaya? Caqliga ugu hooseeya weeye. Markay cadhooto aan caqli ku jirin, waa naf maranoo cadhootay. Aan guddida bedelno, markaa tafaraaruq baan furaa oo Garxajiska aan ka shaqaysanaya baa la bedelaa. Eeg, cadhood, laakiin caqliyad ku dar. Caqli marani markuu cadhooda muxuu buu odhanaya? Xaafadii buu kusoo jeedsanaya. Xaafada ku jeedsanay. Annagaa Ciro la shaqaynay, uu kaadho la samaynay, reerka u midaynay, qorshahan kula jirnay, guddida la doonaynay, jaha loo wada socdo doonaynay. Haddaa maqlaysaan, annagaa idiin sheegayna. Haddaba farsamada, walaalayaal, markaynu cadhoonno waynu iswada raacaynaa, waxba waynu duminaynaa. Waxa inagayna xiijiyey, odaygii Ciro xiijiyey, guddideennii xiijiyey, adigii kaa cadhaysiiyey. Waxaan isoo maha kursiga yar. Iyaguna daantaasina haynaga aamusto, daanteennuna ha aamusto. Waa intaan u socdo dan waxbay naga wada baktiya. Hal mar baynu gacanta wada marinayna. Ummadda daantaasina haynaga nabad gasho. Waa Sacad Muuse aynu salaano, reeraha kale aynu deriska leenahay aynu isla salaano. Waaba intaa. Labada oday midna aynu eriyano, midna ha iska dhoofo. Waa xal, waa xal caadiya oo dhammaystiran oo aynu gebagabaynay, laakiin xal maaha Ciro. Kuwa iga qosliya waa kuwa soo qaraaca. Iminka haddaan xageed u socotaa, ma waxaad doonaysaa Cirro iyo Cadde Gud haddana hadhow wax ku wareejiso? Maxaa lagu wareejinaya? Maxaa Cirro iyo Cadde Gud lagu wareejinaya? Maxaa lagu wareejinaya Cirro iyo Cadde Gud? Dagaalka ku salaysan Cirro iyo Cadde Gud anigu kumaan jirin. Anigu dagaal Muuse baan ku jira, walaalayaal. Qof walba oo Garxajisana waxaan jeclay inuu dagaal Muuse ku jiro. Dagaalkeenu Cirro kuma wajahna, Cadde Gudna kuma wajahna, xaafadana kuma wajahna. Cirrana waa 44kii siyaasadaynu dirsanay, gidaarkaa soo taabto. Cadde Gudana reerkaas in laysku soo jiido unbuu isaguna ka shaqaynayay. Odaygii siyaasaddana shaar leeg Cirro u toli maayee. Cirra markuu yidhaha shaarkan ii geli, anuu leegiyo waa loo gelinaya. Maxaynu ku haysanaa markaa? Heeg, marmarna aynu tuurno, laakiin ha la bedelo. Af Soomaali maaha. Haddaad maqlaysa haa shaarkii si khaldan baad ugu gelisay Ciro, wallahi inaan u suurto gelayn. Waa farsamo. Anu meelahan ku haysta waxaa ka mid ah hub siima diyaariyaan, madani hoosta inoogama dhiibaan, iyagoo shaqadan wadaanay hoos ka siidii garanaynin. Eeg, inay madax dhaqameedu nabadgelye iska dhigaan oo Ciro waxaan farsamaysto, maca Ciro laftiisa, maca guddida, maca inta kale qaylinaysaa, qof qorshihiisa ay ku jirto ma jirto. Hoos ka sii iyo madani caqliyadda hadal mooyaane wax kala ku salaysan ma jirto. Inta quraata ee aan anigu labadaa garabba ku dhaliila waa intaa, inay at least budgetka guud ee beeshu soo ururiso, at least 20% gaari lagu iibiyo, mar laba gaari, mar baasuuke.